Hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay khudbadda madaxweynaha Faransiiska ee uu kaga hadlay arrimaha Islaamka toddobaadkii lasoo dhaafay, taas oo uu shaaca kaga qaaday qorshe uu ku doonayo inuu ku meelmariyo sharci adag oo uu ku sheegay inuu ku xakameynayo waxa uu ugu yeeray Muslimiinta gooni ugoosadka ah, si uu u difaaco mabaadi'da cilmaaniga ah ee dalkaasi Faransiiska. Waxa uu sheegay in qorshahan lagu beegsanayo dhammaan dhaqamada ururada xagjirka ah iyo kuwa arrimaha diinta adeegsanaya, kuwaasoo su'aalo gelinaya baa layidhi Jamhuuriyadda Faransiiska, sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta dalkaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa hadalka ka soo baxay Macron ku tilmaamay mid daandaansi oo aanay ku dhehnayn asluub. Doodan ayaa imanaysa xilli labada dal uu ka dhex taagan yahay khilaaf siyaasadeed, balse haatan arrintu waxay isku bedeli doontaa mid diimeed, sida ay sheegayaan dadka ka faallooda siyaasadda gobolka. Xaaladda Liibiya ayaa noqotay arrinta ugu weyn ee khilaafka badan ka dhex dhalisay Macron iyo Erdogan. Xukuumadda Ankara waxa ay taageertaa dowladda Qaramada Midoobay ictiraafsan yahay, halka Faransiisku uu taageero siiyo generaalka qaswadaha ee Khalifa Xaftar. Xiisadda ayaa sare usii kacday bilooyinkii lasoo dhaafay kadib markii Turkigu uu markab shidaal baarisa u diray xeebta badda Mediterranean-ka ah. Griiga iyo Turkiga ayaa waxaa ka dhex taagan xiisad ka dhalatay howlaha shidaal baarista. Xilligaas Faransiisku waxa uu ku dhawaaqay in ciidamo militari ah uu dirayo gobolka si ay markaa u taageeraan Griiga. Dadka falanqeeya siyaasadda gobolku waxay rumaysan yihiin in Macron iyo Erdogan ay adeegsanayaan hadallo ku saabsan diinta si ay u xoojiyaan hadafyadooda siyaasadeed. Ma ahan markii ugu horreysay ee uu Erdogan soo hadal qaado arrintani. Wuxuu doonayaa inuu kaalin weyn uu ka qaato dunida Islaamka, ha ahaato taageerada dalalka Carabta ama in dareenka uu la qaybsado malaayiinta Muslimiinta ee ku nool dunida inteeda kale. Dalalka reer galbeedka ee uu Faransiiska u horeeyo ayaa si weyn u dhaleeceeyay tallaabadii Turkigu uu masjidka kaga dhigay madxafkii Aya Sofia. Faransiiska waxa uu doonayaa in kaalin weyn uu ka qaato siyaasadda Midowga Yurub xilli dalkiisu ay ku nool yihiin Muslimiinta ugu badan qaaradda Yurub. Waana arrin taariikhi ah laga bilaabo ololihii generaalkii u dhashay Faransiiska ee Napoleon Bonaparte uu ka waday dalka Masar, qabsashadii Algeria, waana arrin xusuus badan leh oo dhibaato ku ah Muslimiinta. Dhinaca kale, dooda ku saabsan xiriirka Turkiga iyo Midowga Yurub waxaa hareeyay arrimaha diinta iyo dhaqanka, waxaana ka mid ahaa su-aasha ku saabsan xiriirka ka dhexeeya Yurub iyo Islaamka iyo xiriirka ku aadan Islaamka iyo mabaadi'da cilmaaniga ee casriga. Waxyaabaha sii xumeeyey xiriirka Turkiga iyo Yurub waxaa ka mid ahaa hadal ka soo baxay qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha Yurub, waxaana ka mid ahaa madaxweynihii hore ee dalka Faransiiska Nicolas Sarkozy oo yidhi: arrinta aanan suurtagalka ahayn waxa ay tahay in Midowga Yurub ku soo biiro dal ay ku nool yihiin 80 milyan oo qof oo Muslimiin ah. Cilmi baaraha u dhashay Turkiga ee lagu magacaabo Islam Ozkan waxa uu sheegay in saameyn xun ay ka dhalan karto hadalka Macron ee ka dhanka Islaamka guud ahaan. Waa nin reer galbeed ah oo aan wax shuqul ah ku lahayn diinta Islaamka, ayuu yidhi Islam Ozkan. Koox ku sugan Faransiisku waxa ay rumaysan yihiin in Muslimiinta ay kaalin weyn ku leeyihiin qalalaasaha ka dhaca Faransiiska, gaar ahaan weeraradii isxigxigay ee lagu qaaday wargeyska Charlie Hebdo sanadkii 2015-kii. Ugu dambeyntii, si kastaba, waxaan lasii saadaalin karin halka ay ku dambeyn doonaan hadalladan taagtaagan ee hawada ay isu marinayaan Ankara iyo Baariis.